5 sano ayaa laga joogaa aas-aaska Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee loo soo gaabiyo AGA. 26-kii Juun sanadkii 2013-kii ayaa lagu aasaasay dalka Jabuuti. Maanta ayaana loo dabaaldegay aas-aaskeeda. Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, ayaana ka qayb galay munaasabadaasi. Munaasabadda kadib ayaa Dalsan TV waxay la hadashay guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, Dhaktar Maxamed Daahir Afrax, waxaana wax ka weydiiyey taageerada ay ka helaan dowladda federaalka. Waxaana uu sheegay in xukuumadda federaalka ay sanadkan qoondo ka siisay miisaaniyadda, balse ilaa iyo hadda aysan helin miisaaniyaddii loogu talagalay akadeemiyadda.
Laakiin dowladda Soomaaliya maaragtay weli kaalinteedii waa dhurtinaysaa. Xarun ay ahayd in akademiya loo dhiso dowladda Soomaaliya ay ka qaadato qayb kharashka nus bixiso, muddo 2 sano ku dhow, 3 sano ku dhow ma looma dhaqaaqin intii dowladdii hore jirtay. Dowladdana hadda, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaruhu weliba uu dadaal sameeyey oo miisaaniyadda waxaa la geliyey, muxuu ahaa, qoondo yacni qayb ka noqonaysa, muxuu ahaa, waxaa looga baahan yahay dhismaha xarunta. Laakiin iyada lafteedu miisaaniyadda waxaa lagu daray dowladda oo wasaaradda maaliyaddu maamusho, laakiin weli akademiyada sooma gaarin. Sidii si ficila loogu heli lahay usoo gaari lahayd baa iyana hawl kala ah.
Guddoomiye Afrax ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ilaa iyo hadda waxa uga hirgalay qorshihii horumarinta afka Soomaaliga.
Wax aada u badan runtii. Yani waxaa la odhan karaa marka la iskarab dhigo akademiyada waktigii ay jirtay, yani muddada koobnaanta ay kooban tahay muddadaas, iyo weliba agabkii ay wax ku qaban lahayd oo maaragtay aan muxuu ahaa ka maqan, inta badan maqan, labadaa marka la tixgeliyo iyo wixii ay qabatay, yani marka laysu eego, waxa weeye waa wax aada uga badan wixii laga fili karayay maaragtay ayay qabatay. Waxayna ka qabatay dhinacyo badan oo ka mid a maaragtay dhinacyada ay ku wajahan yihiin howlgallada maaragtay muxuu akadeemiyadu. Dhinacyadaas waxaa ka mid ah cilmi baarista, horumarinta cilmi baaris lagu horumarinayo af Soomaaliga iyo halabuurkiisa fan iyo suugaaneed. Waxaa ka mid ah wacyigelin dadka la fahamsiinayo qiimaha uu ugu fadhiyo afkoodu iyo halista kusoo foole iyo hiilka uu uga baahan yahay qof kastoo Soomaali ah. Wacyigelin badan oo maxaa loo adeegsanayo warbaahinta iyo kulamo iyo qoraallo iyo wax walba, waxyaalaha media, maxaa la yidhaahdaa, internetka iyo wax badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah kobcinta aqoonta da'yarta hibada leh ee soo koraysa.
Akadeemiyaddan ayaa ka shaqaysa soo nooleynta afka Soomaaliga oo lagu tiriyo afafka dunida kasii baaba'aya. Halkudhigga sanadkan waxa uu ahaa "U heeli afkaaga hooyo". Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.